Iskaashigu waa shay aad u muhiimsan markii la joogo duurka. Sidaannu wada ognahay, duurku wuxuu leeyahay cadowyo fara badan. Shimbirkan ayaa wuxuu carruurtiisa u geeyey kalluun, balse xaalku wuu isbedeli doonaa oo sidii la rabay ma noqon doono. Ku soo dhowaada duurka Dilhara ee ugu cabsida badan. Waxyaabaha ugu badan ee aan iska ilaalin doono waxaa ka mid ah libaaxa, sidoo kale maska. Waxaan dareemayaa cabsi aad u badan, iyadoo weli aan dareemayay inuu iga agdhow yahay mas. Isla daqiiqadiiba waxay indhahaygu qabteen mas geed saaran. Geedka uu saaran yahay waxaa dushiisa saaran shimbirihii yaryaraa. Run ahaantii waa naxay, wax gacan qabsina ma haysto. Maskiina wuxuu diiradda saarayaa geedkii shimbiraha saarnaayeen oo weliba uu ku sii socdo inuu cunana uu rabo. Wakhtigu wuu igu yaryahay, waxaan doonayaa inaan ka badbaadiyo shimbiraha yararka ah intuusan maska cunin. Anigii waan cararay oo waxaan raadsaday gacan qabsi. Wixii aan ordaba waxaan arkay geed meel yaalla, aniga oo ka soo fuuqsaday laan ka mid a laamaha geedka. Aad ayaan u soo orday oo waana soo xawaareeyey shimbirihiina. Maskii wuu dul joogaa, weli unbuusan cunin mooyee, balse wuu ku guda jiraa inuu cuno. Anigiina waan ku soo dhowaaday oo geedkii agtiisa ayaan imid, waana soo fuulay anigoo aad u naxsan oo ka baqaya maska, balse waxaan rabaa un inaan ka dhiciyo shimbiraha maska. Aniga dhankayga ayuu ku soo jeestay asagoo weli ibaqdin gelinaya, balse aniga uma aabiyeelin. Geedkii aan watay ayaan ku garaacay. Intii aan ku guda jiray kacelista shimbiraha maska ayaa waxaa meesha imaatay hooyada dhashay shimbiraha, iyadoo weliba aad u gadoodsan. Iminkiiba waxay ku bilowday dagaal sokeeyo oo aan joogsi lahayn, iyadoo afkeeda ku garaacaysa maska. Siday ahaataba, shimbirtii maskii way ka guulaysatay oo way dishay, miciyaheeda ayayna afka kaga qabatay. Sidaas ayayna kaga guulaysteen maskii dili rabay carruurta ay dhashay shimbiraha. Halkii ayad ahayd ayaa waxa uga mahadcelisay wiilkii Baari ahaa, iyadoo dhahaysa: "Baari oo ma garanayo abaalkaaga waxaan ku gudo, balse waxaan kuu rajeynayaa guul wacan. Adigana wixii culays ee soo saarnaada isoo wac, aniga ayaa garabkaaga taagan." Baarina sidii ayuu geedka uga soo booday oo u soo baxay. Arrin kale oo cajiib ah, Baari waxaa qabsaday.